Waxaa maanta si rasmiya garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso uga dhoofay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo iyagu kusii jeeda dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, halkaasoo sida la sheegay uu kaga qaybgeli doono kulamo la xiriira xiriirka wadamadaasi dhinaca iskaashiga amniga, ganacsiga iyo arrimo kale oo la xiriira iskaashi dhinacyo badan leh. Waxaana garoonka kusii dhoweeyey madaxweynaha Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa gegida diyaaradaha ee magaalada Boosaaso warbaahinta uga warbixiyey ujeedada safarkiisa, isaga oo si gaar ah ula dardaarmay dadka reer Puntland oo ugu baaqay inay amniga iyo xasiloonida ka shaqeeyaan, xilli waayihii ugu dambeeyey goobaha qaarkood ay ka dhacayeen falal amniya oo markaasi la sheegayay in ay inta badan la xiriiro falal markaasi amniga waxu dhimaya.
Waxaan maanta ambabaxayaa socdaal hal asbuuc qaadanaya oo aan ku tegi doono dalka Itoobiya iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oon uga qaybgeli doono una aadi doono howlo la xiriira amniga iyo nabadgelyada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu nagu soo guulayo socdaalkaas, wax badanna uu taro aanu ka helno insha Allahu. Dabadeedna wadanka ayaan kusoo laaban doonaa. Waxaan ku dardaarmaya dadka Puntland meel kasta ay joogaanba inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonada iyo karaamada iyo sharafta dalka, lana ilaaliyo lana dhowro ayaan kula dardaarmayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Boosaaso.